Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland ugu baaqay inaanay la kala safan dhinacyada siyaasadda isku haya ee mucaaradka iyo xukuumadda, balse ay dhex u noqdaan, ay soo tabiyaan warar xaqiiqda ku salaysan, islamarkaasina ay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee kala qaybinaya bulshada. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo saxaafadda la hadlay ayaa fariintaasi la wadaagay, waxaana uu yidhi:
Sidaynu la soconno, maalmahan u dambeeyey waddanka waxaa ka socday aragtiyahaas iyo doodaha lagu kala aragtiyo duwan yahay, taasoo warbaahintuna ay tahay cidda ka shaqaynaysa arrimahaasi ee soo tabinaysa ee bulshada la wadaagaysa. Haddaba, maadaama oo uu jiro aragtiyahaasi kala duwan, warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiintaba, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu soo jeedinayaa in ay ka fogaadaan arrin kasta amaba dhacdo kasta oo keenaysa in bulshada ay ku kala qaybsanto amaba ay bulshada ku abuurto kala duwanaanshiyo iyo khilaaf. Waxaynu ognahay warbaahinta doorkeedu waxa uu yahay oo ay la hadashaa bulshada, sidaas si lamidana waxay ka shaqaysaa nabadgelyada iyo inay bulshada isku hayso. Si haddaba aynu taa uga shaqeyno, warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiintaba waxaa looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan wadajirka bulshada, kana fogaadaan aragtiyahaasi, ay waajibkoodana ka gutaan. Haddaba, siduu qofka saxafiga waajibkiisa uga gudanaya? Waxa weeye, qofka saxafigii warbixin iyo xogo ayay bulshadu ka sugaysaa oo bulshada la wadaagaya. Qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay warbixinta uu bulshada la wadaagayo inuu mariyo mabaadi'dii looga baahnaa qofka saxafiga iyo warbaahintaba, in warbixintii la hubiyo xaqiiqadeeda, in la sugo iyo in dheelitir lagu sameeyo oo aanay dhinacna raacsanayn. Haddaba, waxa aan mar kale usoo jeedinayaa saxafiyiinta Somaliland inaan lagu dhex milmin aragtiyaha doodahaasi, aragtiyaha ku salaysan siyaasiga ah ee maanta waddanka ka socda, in warbixinaha iyo xogaha aynu helayno ee aynu bulshadeena la wadaagayno waa doorkeenna, waana shaqadeenna, laakiin in aynu hubino, in aynu sugno, in aynu dheeli tirno, in xog dhinac ah aynaan marnaba bulshada la wadaagin. Maxaynu ka fogaanaynaa? Waxaynu ka fogaanaynaa bulshadii ina dhegaysanaysay ee inagu kalsoonayd inaynaan kalsoonideedu aynaan luminin, in aynu dhexdhexaad u ahaano, in aynu dhinacyada ay dooduhu ka dhexeeyaan iyo aragtiyuhu aynu kasoo duubno o aynu kasoo report garayno, xogaha aynu bulshada la wadaagno. Xogahaasina waa inay noqdaan kuwo aan bulshada ku abuureynin khilaaf amaba aan u horseedaynin in ay bulshadu ku kala qaybsanto. Waxaynu ognahay warbaahinta waxay ka shaqeysaa arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Mar kale waan ku celinayaa, dhammaan warbaahinta iyo saxafiyiinta Somaliland, ururka saxafiyiinta Somaliland wuxuu usoo jeedinayaa inay sugaan warbixinaha ay bulshada la wadaagayaan iyo barnaamijyada, inay xaqiiqada ka shaqeeyaan oo kahor intaan bulshada loo tabinin in la hubiyo xaqiiqada iyo sugnaanta warbixinta ay bulshada la wadaagayaan, iyo in ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahaasi jira. Waxaa kaloo aan jecelahay in aan halkan dardaaran iyo soo jeedinba aan ugu mariyo warbaahinta dhinacyada ku kala aragti duwan arrimaha maanta dooduhu ay ka jiraan ee ah doorashooyinkii iyo ururada furistooda. Warbaahinta Somaliland iyaga doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan in ay tabiyaan dhacdooyinka iyo hadallada mas-uuliyiinta ay mandate-kooda tahay in ay ka hadlaan amaba ay ka shaqeeyaan arrimahaasi aragtiya lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan haddaba warbaahinta uga digaynaa inaanay wareysanin qof aan mandate-kiisii aanay ahayn aragtiyahaasi iyo doodaha waddanka ka socda qofkii ka hadli lahaa aan ahayn, oo ama dhinac taageersan amaba ka faa'iideysanayo, oo ah qof aan marnaba dhinac ka soo galin dadka aragtiyaha iyo doodaha isku haya, oo isagu meel iska fadhiya, warbaahinta u yeedhanaya, kabacdina xogaha uu gudbinaya ay noqonayaan kuwa cunfi abuuraya oo bulshada kala qaybsanaan ku abuuraya. Warbixintii si aada u sugto oo aada warbixin xaqiiqo ah oo dhexdhexaad ah oo aada hubisay oo aad ka shaqaysay oo tafatiran aad u hubiso, waa in cidda ay mandatekeeda tahay inay ka hadasha arrimahaasi ay warbaahintu wareysato. Qofka kale ee aada wareysanaysaa ha noqdo qof aad mas-uuliyad iska saartay, aad tafatirayso. Si gaara waxaan halkan tala iyo soo jeedin baan ugu jeedinayaa tafatirayaasha xarumaha warbaahinta.
Maadaama oo xilligan aynu ku jirno xilli ay dood aragtiyo ku salaysan siyaasiya ay waddanka ka jiraan, waxaan usoo jeedinayaa tafatirayaasha xarumaha warbaahinta oo dhan in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan warbixinaha iyo xogaha iyo barnaamijyada ay soo duubayaan wardoonayaashooda ama reporterskooda ay soo duubayaan, oo ay u hubiyaan xogta loo keenaya ee xarunta warbaahineed soo gaadhaysay inay xaqiiqo tahay ka hor inta aan bulshada loo tabinin. Waa mas-uuliyadeenna. Dhammaan xeerarkeena saxaafadda iyo xeerar kale waxay sheegayaan qofka tafatiraha ka ah xarunta warbaahinta inuu mas-uuliyadda ugu weyn ee warbixinaha iyo tabinaha kale aynu sameynaynaba uu isagu mas-uul ka yahay. Haddaba waxaan usoo jeedinaynaa tafatirayaasha in ay doorkooda ciyaaraan oo warbixinaha ay bulshada u tabinayaan ay noqdaan mid ay tafatireen ka hor intii aan bulshada lala wadaagin ee aan loo tabinin. Waxaa iyagana aan jecelahay inaan halkan soo jeedin aan u mariyo dadka gacanta ku haya page-jka waaweyn amaba baraha social mediaha ah ee ay bulshadu wararka kala socoto, kuwaasi oo taladan halkan uga soo jeedinaya ay tahay inay iska tafatiraan warbixinaha iyo xogaha ay barahooda soo dhigayaan. Iyagu waxa ay u nugul yihiin dad aan aqoontii saxafiyeed lahayn, dad laga yaabo in ay kala taageersan yihiin aragtiyaha oo aan marnaba dhexdhexaad ka noqonaynin, inay si fudud ay ula degaan oo ay u qaataan warbixintii ama qoraalkii aad soo qortay, ama screenshot ku qaadaan, amaba hala degaan muuqaal aad soo gelisay ama cod aad soo gelisay, intay qaataan inay bulsho la sii wadaagaan. Adiga markaa maxaa lagaaga baahan yahay? In aad sugto warka aad soo gelinayso baraha bulshada, waayo waxa ku saaran mas-uuliyadda ah in aad tabinta bartaa aad adigu mas-uulka ka tahay aad leedahay ee magacaagu ku qoran yahay, mas-uuliyaddeedana aada yeelanayso. Iyadana si gaara waxaan jecelahay in aan saxafiyiinta guud ahaan mid loo wadaago. Waxaa beryahan dambe ee soo baxaya, marka la sameynayo xigasho ama quote la sameynayo, inaan calaamadihii looga baahnaa quote-ka aan loo dhammaystiraynin. Taasina waxay keenaysaa, maadaama qoraalka aad ku qortay page-kaaga aanu calaamadihii xigashada aanu lahayn ama quoteski looga baahnaa iyo calaamadihii qoraalka lagu yaqaanay, hadhow war adigu aad tidhi buu noqonaya. Maalmihii u dambeeyeyna waxaanu arkaynay quote ama xigasho ay hadalla toos ah oo lasoo xiganayo oo mas-uuliyiin kala duwan oo dadka aragtiyaha iyo doodaha kala duwan ee maanta waddanka jira ah, oo inta lasoo xigto aan calaamadihii loo baahnaa aan la saarayn. Waxaynu ognahay qoraalku wuxuu leeyahay calaamado la raaciyo oo lagu garto inuu qoraalkaasi xigasho yahay iyo inuu qoraal aad adigu si toosa u qortay uu yahay kala saaraya. Marka waxaan ku dardaarayaa dadka qoraalada sameynaya social mediaha ku qoraya in ay qoraalka ay u dhammaystiraan shuruudihii looga baahnaa, oo haddii ay xigasho tahayna columnskii la raaciyo oo punctuationadii o dhan la raaciyo oo loo dhammaystiro, si berri adiga aada uga beri ahaato qoraal uu adu aada soo dhigtay page-kaaga amaba baraha bulshada aynu ku leenahay xarumaha ay kuleeyihiin, amaba ha noqoto kuwa shakhsiyaadku ay kuleeyihiin. Berri waxaad berri ka ahaanaysaa wixii halkaa ka dhaca ama qoraalkaa cid ay qaadato si kale u isticmaasho, adigu beri baad ka ahaanaysaa marka aad u dhammaystirto calaamadihii looga baahnaa xigashada iyo hab qoraalka tolmoon looga baahnaa. Marka dhammaan saxafiyiinta Somaliland waxaan mar kale aanu ku dardaaraynaa oo ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ku dardaarayaa in ay dhexdhexaad ka ahaadaan doodaha aragtiyaha siyaasiga ah ku salaysan ee maanta waddanka ka jira, in aanay dhinacna raacsanaanin, in ay tafatiraan xogaha ay ka helayaan dhinacyadaasi hadlaya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee u hadlaya ee dadkaasi doodaha aragtiyaha ku salaysan isku haya, oo markii ay xogtaa helaanna ay ku dadaalaan in ay dheeli tiraan. Qofka wardoonka ah waxaa looga baahan yahay cidda uu warka ka doonanayo inuu iska og yahay inay tahay ciddii arrintaa laga hadlaya ay khuseysay ee mandatekeeda ahayd ee shaqadeeda ahayd inay ahaato, in ay ka fogaadaan qof gidaar iska fadhiyo oo laga yaabo dhinac labada dhinac ee ishaya dhinac ka mida inuu taageersan yahay oo hadallo aan ku habboonayn bulshada kusoo dhex tuuraya, kaas oo abuuraya in bulshaduna ay hadalkaasi ku kala qaybsanaato. Marka waxaan soo jeedinayaa aynu ku dadaalno in aynu arrimahaasi dhexdhexaad ka ahaano, inaynu tafatir tolmoon aynu ku samayno xogaha aynu helayno, in aynu dhammaystirno oo wararka iyo warbixinaha aynu dhammaystirno shuruudihii looga baahnaa. Taasi waxay noo sahlaysaa in aynu inagu doorkeennii aynu ku ekaano oo aanay bulshaduna inoo araginayno dhinac ay taageersannahay. Waxaynu ilaashanaynaa mar walba kalsoonida bulshadeenna wararka inaga sugaysa iyo xogaha inaga sugaysa. Qofka saxafiga ahi Waxa uu kaga duwan yahay qofka kale ee social media isticmaalaya amaba maanta barihii bulshada oo dad badani ay soo galeen oo siyaabo kala duwan u isticmaalaya, qofka saxafigii waxa uu kaga duwanaanaya in uu raaco mabaadi'dii saxafiga looga baahnaa, in marka qoraal uu sameynayo qoraalkaas uu noqdo qoraal tolmoon oo tafatiran oo berri wax alla wax kasoo raacaya aanu jirin, haddii ay xigasho tahayna calaamadaheedii iyo astaamaheedii iyo shuruudahoodii bay u dhamaystiran yihiin. Marka mar kale saxafiyiinta waxaan ku dardaarayaa arrimaha iyo doodaha siyaasiga ah iyo aragtiyaha kala duwan ee maanta waddanka ka jira aynu dhex ka ahaano, aynu dhex u ahaano, inagu aynu doorkeennii tabineed ee talmoonaa iyo mabaadi'dii saxafiga looga baahnaa aynu raacno oo aynu ku shaqayno. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, Ilaahay hayna ilaaliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.